Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo kii koowaad, iyadoo markaasi halkaasi uu ka soconaya kulamo kala duwan oo amuurtaasi si weyn loogu eegayey. Waryahayaga Garyaqaan ayaa magaalada Kismaayo, xarunta maamulkaasi Jubbaland, warbixintan nooga soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee dowladda Jubbaland, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka koowaad loo magacaabay Mudane Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka labaadna loo magacaabay Mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii May 2016, waxaan isugu ka yeedhnay dikreeto ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Sheekh Axmed Islaam. Dikreetadaas ayaa rabnaa in la akhriyo, aan akhrino, oo insha Allah bidinaha kariim nuxdurka iyo ujeeddada ka soo baxda ay ku caddaan doonto akhritaankeeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaabid madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland. Marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qaybta 72aad, faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabitaanka xubnaha golaha fulinta Jubbaland, markuu arkay baahida loo qabo in si deg deg ah loo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, markuu la tashaday guddiga guddoonka iyo xubnaha golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, wuxuu halkan ku magacaabayaa madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kale ah: 1, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. 2, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu si buuxda ugu kalsoon yahay kartida iyo xirfadda labada mas'uul ee kor ku xusan, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo in ay si hufan uga u gutaan waajibaadka loo igmaday.
Maalmaha nagu soo aadan ayaa la filayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaam, inuu soo magacaabo golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.